Si guud waa alxamdulilah, waxa dhiba iyo shida midna kama jirto. Howlgaladiina sidii bay dee u socdaan, wax hadda maaragtay gabaabsi dhibaata ma jiro.
Waaya, dhinaca koonfurta gobolka ayaa howlgaladii u badnaa ka dhaceen shalay ilaa maalmihii lasoo dhaafay. Maxaad warahood nooga sheegi kartaa khasaaraha la gaarsiiyey khawaarijta?
Wallahi waa run waaye, degmada Caad, deegaanka Caad ayaa waxaa ka dhacay, nimanka khawaariijta ayaa soo weeraray ciidamada difaaca halkaa uga jirtay oo xooga dalka iyo maxaan ku idhaahdaa ciidamada daraawiishta Galmudug iyo macawisleyda ayay weerar kusoo qaadeen. Weerarkaasna runtii way ku jabeen khawaariijtu. Maxaan ku idhaahdaa, xaaladuna way degan tahay hadda magaalada, ayagana way ka baxeen. Maxaan ku idhaahdaa, ciidamadeennana meel magaalada koonaheeda ay joogaan oo dee isku ceshadeen. Marka xaaladda way degan tahay. Haddana magaaladaan kormeeraynaa si loo wixii dhacay aan u tiro koobno oo ka yaalla meesha. Nimankii wax badan baa lagu dhigay oo dhibaato ah. Marka haddaan magaalada gelaynaa oo gudaheeda aan gelaynaa, laakiin magaalada ayaan joognaa hadda koonaheeda oo ciidamada iyo waxaas lagu aruurinayo.
Waaya, marka magaalada maadaama koonaheedoo dhan ay ciidankii dowladda joogaan, khawaarijtii shalay halkaasi dirirta ku dhex martay iyaga iyo ciidanka dowladda halkay ku dambeeyeen? Dadka deegaanku maxay idinla wadaageen oo xog ah oo ku saabsan maadaama magaaladii ay isaga baxeen, halkii ugu dambeysay ay tageen?
Khawaarijta dee maxaan ku idhaahdaa, wax hadda ka noqday baaba iska yar. Waxay ka noqday oo hadda magaalada markii ay ka baxsadeen firxadkoodana diyaarad baa u dhamaysay. Maxaan ku idhahdaa, waxay ka harana godkoodiiba ku noqdeen. Meel hadda ay ku sugan yihiin oo soonahaasa ma jiro, godkii awalba ay ka yimaadeen bay ku noqdeen. Marka dee maxaan ku idhahdaa, dhibaatadoodii qof meydkiisii iyo dhibkiisii qaadan waayo waa dareemi kartaa. Wuxuu ku sugan yahay meel hoog buu ku sugan yahay, meel hoog buu ka yahay, meel hoog buuna ku sugan yahay sooma.
Waaya, marka saakay magaalada bal jawigeeda ka waran, maadaama shalay jabkaas khawaarijta loogu geystay, dadkii magaalada ma ka baxeen mise weli way kusoo noqdeen oo deegaan ahaan ayay usoo laabteen? Maxaa magaaladii ka cusub Caad? Bal dadka u faahfaahay si guud.
Magaalada Caad waa sideedii waaye, waa degantahay. Ooba meel nimankaana ay baaba'sadeen bay ahayd. Markii dadkii dib loo yegleelay in noloshoodii dib loo soo celiyana waa markaan ay maxaan ku idhaahdaa weerarka indhala-aanta ay ku jabeen ay kusoo qaadeen. Haddana dadku dee kamaba dheereen magaalada, magaalada geesaheeday degan yihiin, waa isla joognaa dadkii. Haddaan dib u dejin ku sameynayna oo maxaan ku idhaahdaa magaalada ku celinayna. Dad baaqi ku ahna waa jiraan iyo dad ay goorgooracaan oo ay u goorgooracaan meesha markii ay habqankooda yimaadeen, daday meelaha ku goorgooracaan baa jira shacaba oo sababteeda ay tahay maxaa u noolaanaysaan oo nolol ku raadsanaysa.
Waaya, dadka ay gowraceen oo ay dhibaatadaas u geysteen ee shacabka ah ee la idiin soo gudbiyey, maxaa xogood ka haysaa? Waa imise tiradooda?
Haddaan xogtooda dhaba keenaynaa, laakiin waa xaqiiqa inay dad shacab ah oo biibatooyin iyo wax meesha ku lahaa inay u dileen sabab ah maxaad u noolaanaysaan oo u ganacsanaysaan oo u shaqaysanaysaan. Waa arrintaasi waa xaqiiq war.
Waaya, koonfurta gobolka Mudug si guud howlgalladu baryihii dambe aad bay u xoogeysteen. Meelaha kale ee howlgalladu ka socdaan maxaad nagala wadaagi kartaa iyo khasaaraha si guud ee gobolkan ee toddobaadkan, maadaama dagaalo xoogla ay ka dhaceen khawaarijta lagu gaarsiiyey, inta xog aad ka haysa, guddoomiye?
Maya, dowladda diyaargarow xoog leh oo heer madaxweynaha jiro, meel kastoo nimankaana ay joogaanna in loogu tago laguna maxaan ku idhaha ummadda laga xoreeyo. Go'aan guud oo madaxweynaha iyo jamhuuriyadda Soomaaliya iyo kan Galmudug ay isla qaateen baa jira. Dee dib u xoreyntaasna haddii Ilaahay idmo meel kasta way ka socotaa, laakiin hadda sida rasmiga ah Galgaduud iyo Mudug ayay uga socotaa iyo Shabeellooyinka iyo Jubbooyinka. Marka way socotaa, howlgalku waa socdaa. Haddaba Ceeldheer iyo nawaaxigiisa howlgal baa ka socda. Mid waa midkaan annagu hadda aan wadno oo Soona Caad ka socda. Marka howlgalku waa ballaaran yahay. Waxaan rajeynayaa mar dhow in la isweydiin doono meel ay khawaariijtu ay jaaniga arrinta haddii Ilahay insha Allah.
Waaya, marka koonfurta gobolka Mudug deegaano badan ayaa laga saaray khawaarijta Al-Shabaab. Noloshoodii ka waran, dadku siday ugu soo noqdeen deegaanadii khawaarijta laga xoreeyey?
Maxaa isbedel ah oo nolol ahaan dadku ay heleen markii dowladdu ay soo gaartay? Ka maamul ahaanse maxay idinla wadaageen baahiyaha magaalooyinkii khawaarijta laga qabsaday, maxaase ka qabateen si guud?
Walaal, waa run waaye, nimankaani 15 sano ayay dadka baabi'iyeen oo adeegooda bulshada o dhan baabi'iyeen, hadday caafimaad tahay iyo haddii ay waxbarasho tahay iyo haddii ay nolol qotol daruuriga caadiga ay tahay iyo haddii horumar kasta ay tahay, way baabi'iyeen. Waxay markii ay baabi'iyeen adeegyada bulshada oo dhan bay waxay u soo dhigteen noloshoodii qaaska ahaa oo xoolahoodii ayay ka furteen, ayagu ama miyi magaalaha ku haysteena bay maxaan ku idhaha runtii ay ku duleysteen oo ka baaba'sadeen, oo qofkii neefkii mac iyo ninkii shina haysta soo wareeji annaga nagu fiican yihiin. Khiyaarka dad laga qaaday ayaan u tagnay. Markii la xoreeyana adeegoodii bulshada intii awood ah oo run ah oo aanan ku cidna ku ammaanayn cidnana ku faaninayn waa laga qabtay, oo dowladda Galmudug iyo dowladda federaalka intaba waxay awood ah waa laga qabtay, hadday tahay macaawinooyinka fasaxa ay u heleen, hadday tahay ganacsi oo aysan awal haysan oo loo soo fasax, hadday adeega waxbarashada iyo kan caafimaadka tahay, waa xil weynaa layska saaray, waxna waa laga qabtay.
Waaya, marka ugu dambeyn maxaad fariinoo si guud la wadaagaysaa bulshada?
Wallaahi waxaan leeyahay oo aan la wadaagayaa qof kasta oo maxaan ku idhahdaa dee qofka bilow aadanka ah waxa ugu fiican khiyaarka waaye. Qof kasta oo khiyaarkiisa iyo sharafkiisa iyo noloshiisa raba in dadkaas dadka khiyaarkooda raba inay isticmaarsadaan oo dadka raba khiyaarka inay ka qaadaan in ay iska celiyaan, loo wada istaago dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaan maxaan ku idhaahdaa khawaariijta ah, arxanlaawayaasha ah, dhammaan in loo wada istaago. Ninkii aan awoodin inuu maxaan ku idhaahdaa gacantiisa maxaan ku idhaahdaa oo wax ku gaarsiiyo ama ummadda uga xoreeyo, afka iyo uurka ha ka naco. Intaas unbaan maaragtay la wadaagi lahaa. Dee codsi hadda dowladda aan u dirahayo ama federaal ama Galmudug lama arko wax ku maqan xaggooda ma jiraan, oo dadaal iyo awood intaba waa u taagan yihiin. Intaasaan ugu dambaysi dhihi lahaa walaal.